Cabdikhafaara la yidhahdaa, ugaaska ayaa loo yaqaanaa, waa madaxii khawaarijta lacagaha baadda ay u qaabilsanaay waaye. Miga heesaa ayuu leeyahay, sideed aan kuu soo diray. Marlaba wuxuu leeyahay PDF ka soo dhigaa leeyahay, PDF ta aan ka soo dhigaayo maahane makuu furmaa uu leeyahay, oo Excel ahaan ah. Khawaarijtu maadaamay teknolojiyadda aad ugu yar tahay, ninka loo dirayana uu yahay nin baadda qaado oo mobile ka hadlo, nin kale oo u diraayana uu yahay ninkan wuxuu leeyahay Excel ahaan oo ku furmaa, ku dhufale adiga uu leeyahay. Isagaa sheegaya, Cabdiyaraa sheegaya. Mobilka mobilkee waa marka? Mobilka mobile meel dheer jira maahan, caadiyan maxkamadda asaga caadiyan tusi doonaa WhatsApp weliba ku jiryaa. Mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad marka waa intaas. Waxaan rabnaa marka Excelku waa kuwaana, mudane guddoomiye. Excelkan markaasaan u jiidid, wax dhow maaha, mudane guddoomiye. Marka waxaan rabaa inagoo maxkamadda soo dhaweehayo ayaa rabaa, meeshan waxaa ku qoran, mudane guddoomiye, container walba waxa saaran bariis, malmalaato, bur, saliid, waxa saaranaa ku qoran iyo cidda leh, company name. Sidoo kale waxaa qoran meeshaan numberka companyga ayaa qoran, kaasoo khawaarijta u fududeehayo in ay toos qofka ula xiriiraan, ayagoo sheegaayo magaca companyga, meesha uu ku yaallo, nambarkiisa, waxa laga rabo, waxa uu soo degay, xataa dacas miskiinka iyo baastada ayuu sheegaya. Maxaa yeelay inta ku qoran yihiin baakadka qoran. Mudan guddoomiye, hal company ayaa tusaale usoo qaadan doona anagoo magaciisa ilaalinaayo, maadaama xogta ay muhiim tahay. Kan waxaa la yidhahdaa companygan waa company waxaa usoo dego marka alaabo, waxaa usoo dego hadda kan oo kale beriisa usoo dego companygan. Companyga magaciisa sheegi maayo, laakiin meeshay ku xusan tahay maxkamaddan waa siin doonaa. Marka wax yar maaha, fiiri mudan guddoomiye, waa sheet, waxaa waaye Excelka uu diro waaye. Tan marka waa xabad ka mida, waa hal xaboo ka mida waay, xabad ka mida waa saan. Marka Maajoo diray, Abriloo diray, Meeyoo diray, 2024-too dhanuu diraay. Kabar waxaas ka middaas xataa keliya maaha. Kan beec mushtaraayo masaakiinta aragteen oo Bakaaraha ku ganacsado, dharka ku gato, hudheeda gado, xitaa hudhe waa gudbay, hudheeda gado, in uu sheego xogteeda kistiisana loo soo tuuro. Khawaarijta ayaa lacag siiyeysa ninkaas oo by cash ugu keenaysa. Waa wax iska cad waay. Isagoo ragga kaloo la xiran sii hayo lacagaha ee u keenaan, lacaga xataa madaxaada galaya maa, lacaga uu sii hayo waa lacaga iska yar, boqolkiiba wuxuu siinayaa 1 ama 2% oo 4,000, $4,000 waa dareemaysaa lacag culus waay. $4,000 isaga wax soo gaaraya ka badan oo ah waxa 99% asaa reebanayo. Maxaa yeelay asaa khawaarijta lambarka ka hayo, raggan kalena asoo handadayo, lacag iskugu daraayo ayuu sii hayay. Eesanaha labaad waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Axmed Cumar, shaqaale ka tirsan waxaa waaye companyga oo keena shixnadda iyo alaabaha kala duwan. Xafiisuu deganta ku leeyahay. Wuxuu u qaabilsan yahay dhanka adeega customer service, qofka koowaad la macaamilayo customerka shixnadda loo keenayo. Companyga wuxuu imaanayaa meel, meeshaasaa loola kulmayaa, meeshaa lagula heshiinayaa, shixnaddaa loo dalbayaa, waa loo soo qaadayaa. Qofka koowaad la kulmaya ayuu ahaa ee xogta companyga haayey ayuu ahaa. Sidoo kale companyyaasha imaanayan wuu ogaay. Oktoobar 23-dii waxaa la soo xiriiray eedeysane Cabdiyare. Eedeysane Cabdiyare markuu la soo xiriiray, wuxuu ku belamiyey Hotel Safari. Markay kulmeenna wada shaqayn ayuu soo bandhigay, isagoo handadaad iyo abaalmarin iskugu daray. Wuuna handaday, abaalmarinna waa kusiyaa wey. Waa u wacan tahay asiga cadaaladdiisa, u wacan tahay cadaalad Soomaaliyeed, u wacan tahay inuu xogta saxda uu ka sheego, maadaama qiraalkiisa lahayo. Eedeysanaha Cabdiyare wuxuu u gudbiyey, siduu afkiisa ka sheegto qiraalka ugu qoran oo garsoora uu kaga qortay, sagaal markab. May 2024-tii uu gudbiyey, sagaal markab uu gudbiyey. Waxaana soo sheegnay halkii markab inay saaran tahay 250 container. Miinis marka lagu dhufto sagaal markab, waa dareemaysaan, maxkamadda way dareemaysaa waxa soo baxayo. Xisaab waxaa waaye maa cadadnaaye. Mudan guddoomiye, shan markab ayuu haddana gadaal ka diray, wuxuuna diray isla bishaas, waxaana abaalmarin ahaan loo siiyey 1,250. Xogta uu baxshay oo khawaarijta uu siiyey horjoogay eedeysane Cabdiyare uu siiyey oo madaxa khawaarijta u qaabilsanaay ugaaska u gudbin jiray, waxaa laga siiyey 1,250. Maxaa caddeehayo? Waxaan haynaa transactionka dhaqdhaqaaqa dhex maray. Haddii kontaneere iyo hore ganacsi hore uu ka dhexayn jiray, maxaa loo waayey dhaqdhaqaaq?